Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Taliska Ciidanka Ilaalada Nabadgelyada Wadooyinka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si wadajira amar u soo saaray ku aadan in mulkiilayaasha gawaarida ka shaqaysa magaalada Muqdisho ay bixiyaan canshuurta wadamarista. Taliyaha Ciidanka Ilaalada Nabadgelyada Wadooyinka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey hanaanka loo marayo bixinta canshuurtaasi.
Waxaan rabnaa baabuur kasta oo aanay dowladdu lahayn inuu bixiyo canshuurta wadamarista. Qofkii doonaa ha wato, wasiir ha wato, xildhibaan ha wato, golayaasha golaha sare, aqalka sare ha wato, saraakiisha ciidamada ha wataan. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa lagu leeyahay canshuurta wadamarista. Waxaanu rabnaa inuu iska shubo 3da bilood ee ku dhammaanaya 31-ka Maarso 2021-ka. Waa baabuur kasta oo magaalada Xamar dhex maraya wadamarista waa laga doonayaa. Qof loogu canshuur dhaaf aan ahayn oo wadan kara baabuur aan canshuurnaynna ma jiro. Qofkii la arko ee canshuurtaasi ku baaqato, maxkamaddaa la horgeynaya, ha la ogaado.
Sidoo kale, taliyaha Ciidanka Ilaalada Nabadgelyada Wadooyinka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa waxa uu sheegay inay hubin ku samayn doonaan gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho si loo hubiyo badqabka gaadiidkaasi iyo in lagu aamini karo hantida shacabka Soomaaliyeed intaba.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha gaadiid kale ku wargeliyo, mid yar iyo mid weynba, gaadiidku doona ha ahaadee, in la bilaabay kolawda waxa la yidhahdo ama cloud oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo badqabka gaadiidka waddada maraya. Labay u kala baxaan gaadiidkaas waddada maraya. Mid waa mid private ah oo gaar loo leeyahay oo qofka iska leh iyo caruurtiisa iyo xaaskiisu wataan. Midna waa midka dadweynaha u shaqeeya ee waaweyn ee BL-ka loo yaqaan, bajaajta ku jirto, ay ku jiraan kuwa gaadiidka gobollada u kala baxa iyo wixii la mid ah, kuwa dhagaxa, kuwa ciidda, kuwa nuuriyadda, iyaguna kuwaasay ka mid yihiin. Waxaa laydinka rabaa marka baabuurta noocaasa oo ay ugu weyn yihiin oo ugu fara badan yihiin kuwa daabulka dekadu inay maraan kolowdo.
Agaasimaha waaxda gaadiidka rayidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mawliid Xuseen Cumar, ayaa waxa uu caddeeyey inay tallaabo dowladdu ka qaadi doonto dadka ka dhaga adayga bixinta canshuurta wadamarista.
Waxaan rabnaa gaadiidka kuwa dekeda ka shaqeeya, kuwa dhagaxa gura, kuwa dadweynaha qaada, bajaaj, dhammaan in dib loogu soo celiyo sida sharcigu yahay badqabka baabuurka, in baabuurka qofku saaran yahay ama hantida ummaddu saaran tahay uu noqdo mid u qalma markuu waddada marayo. Dhibaatooyinka hadda ka jira waa ogtihiin. Dekeda baabuur waaweyn baa ka soo baxaysa, jidka dhexdiisa ay fadhiisanayaan, midna dhanku fadhiisanayaan, midna dhanka wadadii, wax meel mara male. Waxaad arkaysaa maanta oo dhan oo ilaa magaalada gees iyo gees hoonka iyo qaylada iyo wax ka baxaya aad yaabto. Baabuurtaas waa baabuurta loo baahan yahay in ama la dayactiro ama dhammaanba laga saaro waddada laga saaro.
Taliska Ciidanka Ilaalada Nabadgelyada Wadooyinka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si wadajira u amreen inay qaataan koofiyadaha ilaaliya madaxa dhallinyarada ku shaqaysata mootooyinka loo yaqaano Vecon, iyadoo la amray sidoo kale in gawaarida carrada iyo nuuriyadda soo geliya magaalada Muqdisho ay shiraac ku xidhaan gawaaridooda si aysan waxyeello u soo gaarsiin shacabka waddooyinka maraya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.